Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan filimkiisii Sikandar ayaa galabtay waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, kaarta kale oo holac ah ayaa laga soo bandhigay. Laakiin kaartadan, saaxiibayaal, kaartadii hore ayay joogtaa. Waxaan xasuusanaa kaartadii hore weji keliya oo Salman Khan ayuu ahay sawirkiisa. Haddana kaartadii labaadna waa weji keliya haddane. Marka maxaa sababaya in weji le 90-ka ee nagu wadaan Sajid Nadiadwala? Maxaa diidaya kaarta dhammaystiran? Style-ka Salman Khan iyo jooggiisa aan inaba aan caadi ahayn oo lagu kabay AR Murugadoss, waxyaabaha uu nuusu calaajiyo lagu sii dhex kabay Sajid Nadiadwala oo soo saare ka ah. Maxaa diiday muuqaal kooban oo dhammaystiran in laka tusa filimka Sikandar? Aniga Sikandar waxaa u malaynaa waxbaa noola cajiimooya, waxbaa noola qarinooya oo aan fiicneyn. Sabab laba poster ama laba kaarto sida u taqaaniin in hal filim laga soo bandhigo, taasi wax macquula ma ahan. Meeshaan waxbaa calaanjisan ayaan u malaynaa, waxbaa la qarinaa. Haddaba kulley maanta waxay ahayd dhalashada ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala, dhalashadiisa ayay ahayd, waana laga sugayay kaartadan, saaxiibayaal, inay soo bandhigaan tiimka Sikandar. Laakiinse ilaa ay hadda ani dhaliil ayaan haystaa Salman Khan. Waay sabab maxaa kaarta dhammaystiran looga soo bandhigi la'yahay? Kulley sababtaas meel ayay ii taallaa. Laakiin sawirkan markii lasoo bandhigayo akhbaar ayaa daba socoto oo ahayd 27-da February markii la gaaro, isbuuca soo socdo markii la gaaro dhammaadkiisa, waxaa lasoo gudbi doonaa ayaa laleeyahay wax ay taageerayaasha Salman Khan ay ku farxaan ayaa laga soo bandhigi doonaa ayaa layidhi filimkaasi Sikandar. Laakiin waxaas waaye iyo waxaan waaye lama dhihin. Keliya waxaa lagu soo bandhigay wax adinka aada la cajabtiin ayaa 27-da February laga soo bandhigi doonaa filimka lagu magacaabo Sikandar. Goosgooska oo dhammaystiran ma lasoo gudbi doonaa? Allahu aclam, ma la yaqaano. Laakiin team Sajid Nadiadwala waxay kusoo qoreen 27-da February ha suginina ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal, ayaa ciwaan loogu dhigay. Marka kulley waxa lasoo gudbi doona ma aqaano, ma goosgooska filimka oo dhammaystiran miyaa, maadaama Maars dhammaadkeeda filimka la daawanayo, hal bil ay ka dhiman tahay. Marka waan ka war sugaynaa kulley xilligaas wixii lasoo bandhigo. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayo Prem Sundari oo Sidharth Malhotra oo hogaamiyaha uu ka ahay, Janhvi Kapoor ay isla wadeen, saaxiibayaal, filimkan waxaa lasoo gebagabeeyey jadwalkii ugu dheeraay ee 2 bil, bil iyo barmiya mase 2 bil qaatay ee Kerala ay ku duubayeen xaruntooda Kochi ayaa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Tiimka Sidharth Malhotra tiimkooda oo filimka Prem Sundari baalkii agaasimay, kii agaasimaha ka ahay iyo soo saarayaasha qaar, inta badan soo saaraha uga weynaya ma joogo, sida Dinesh Vijan meesha ma joogin, laakiin soo saarayaasha qaar ayaa meesha jega oo gacanyarihiisa. Sidoo kale hogaamiyayaashii, shaqaalihii meesha jooga, waxa dhan oo set-ka xaadirka ku ahay dhammaanba sawirkan ayay soo wada galeen, waxayna dhaheen muuqaalkeeni noogu dheeraay filimka ee dhankaasi Kerala aan ku duubayna waan soo gebagabayna ayay dhaheen maantay. Waxaana soo aadi doonaa dhankaas iyo Mumbai ayaan ku duuban doonaa ayay dheheen muuqaalada qaar ee noo harsan oo muuqaalada ugu dambeeya filimka, saaxiibayaal. Filimkana dabayaaqada Decemberka soo socoto ayaa lagu dhawaaqi doonaa in film dabayaaqada sanadka dhammaadkiisa ayaa lagu dhawaaqa, gaar ahaan ayaa la daawanaya, gaar ahaan bisha Sebtembar, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, shirkadda Maddock Films ayaa filimkan soo saara ka eh, ayadaana xilligaas u qoondeysay. Markii maalin dhoweyd poster iyo muuqaal yar oo giftiya gifis ay kasoo duubayeen asagoo Janhvi Kapoor xabaarsan ayaa lagu soo hoos qoray December ayaa la daawanaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah, waxaa qosolka iga dhameeyey muuqaalkan oo warbixintan oo la yaab kale ee filimka lagu magacaabo Vicky Kaushal laga soo gudbiyey, saaxiibayaal. Haddaba warbixintan ama maqaalkan waxay sheegayaan, saaxiibayaal, shaleemo Mumbai ku taalay oo lagu magacaabo RK ayaa dhacdo la yaab la xalay ka dhacday. Filimkan Jaffa iyadoo la daawanayo ayaa taageero qiiraysan wuxuu jijibiyey ayaa laleeyahay shaashadii weyneed oo filimka laga daawanay. Hadda waa tiyaatar ugu yaraan 3000 ilaa 4000 oo qof oo galayaan ayaa xariif qiiraysan wuxuu gubay shaashadii dhan ee filimka laga daawanayo. Intuu jijibiyey aa dabka kacay. Shaqaalihii meesha joogay ayaa kasoo gaaray. Isla markii waxaa la wacay saldhigga baranjiga ee meeshaas ka dhow, baranjiga saldhigga ugu dhow meeshaas ayaa la wacay. Ninkii jaa xabsiga ayaa loo taxaabay. Qolyaha shaleemada jooga shaqaalaha ka ah waxay waceen ninkii bahalkii shaleemada iska lahay ayaa la wacaa, saaxiibayaal. Markii la wacayna, haddee ninka shaleemada iska lahay markuu imaaday, wuxuu arkay shaleemadii shaashadii weyneed oo gubatay.
Ayuu ka war hela, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka booliskii loo dhiibay saakay warbixin ayay kasoo saareen, waxayna dhaheen ninkan horta magaciisa waxaa la dhahaa Jayesh Fasafa ayaa lagu magacaabaa ayay dhaheen. Ninkan waa nin Hinduu oo xagjir ah oo reer Maharashtra waayo ayay dhaheen. Filimkaana waa uu ku dhaartaa. Marka waxay dhaheen ninkan ciilka dilo waxa ay tahay markii ninka lagu magacaabaye Vicky Kaushal, markii carabka laga jaro, indhahana laga gubo, la dilo, ilan waa dhimanaa moogtahay. Markii la dilo taageeraha wuxuu ku khafiifa ayaa la leeyahay in Anurag Kashyap ooba dilaba shaashada dhexdeeda inuu dhex bax ninka oo dila. Marka ninka waxaa booliska waxay dhaheen ninkaan nin jadbeesan oo ahay, nin qiireysan oo ahay, ninkaan daroogo ma cabin, xashiish ma cabin, khamrina ma cabsaneen, nin fiyow ayuu ahaayeen. Marka waxay dhaheen Jayesh waa nin wadaniya ay dhaheen oo qiirada reer Marathi ayaa qaaday. Anurag Kashyap inuu shaashada uga dhex baxo, inuu dilo ayaaba ka go'needay dhaheen. Marka in la dilo Vicky Kaushal ayuu kasoo horjeeday. Marka waxay dhaheen ninkan taageero qiireysan ayuu ahay, wixii dhacayna waa in ka raaligelinaynaa. Ciidankii waxay taagan yihiin wixii dhaca waa in ka raaligelinaynaa, taageeraha taageero qiireysan waay, malala hadli kara ayay taagan yihiin. Marka Vicky Kaushal filimkiisii xaaladaas ayaa xala ka dhacday. Warbixintaana kulley maanta ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Marka filimka Jawan wuxuu qaatay Isniin, xoogaa qurux badan ayuu qaatay. Talaadadiisana waan ka warsugaynaa waxay kasoo kordho, maalinta berita ayaa idinla soo socodsiinaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Ranveer Singh ahaay ayaa xan laga faafiyey, saaxiibayaal. Galabtay hal xanoo weyna soo baxday. Ranveer Singh waxaa la yidhi maadaama fanka uu ku jiro 15 sano, 18 filimna uu keenay, inta badanna 60% ee filimadiisa ay guuleysteen, hadda wuxuu xafiis ka furtay ayaa la yidhi magaalada Mumbai ayuu xafiis ka furtay oo weyn. Xafiiskaasna waxaa lagu sameynaa filimada ayaa lagu maalgelinaa, soo saarayaasha ayuu kamid noqonaa. Sidaa darteed wuxuuna bilaaba ayaa laleeyahay filimkiisa ugu horreeyay waxaa ayuu soo saaro uu ka noqon doono, waxaa director ka noqon doona ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo, directorka lagu magacaabo Aditya Dhar, oo filimka basaaska ay hadda Dhurandhar lagu magacaabo u sameynayo. Arrinta marka maanta halkaas ayay taagneed. Haddiiba asaga ayaa soo hadlay dhag isla markii haddana wuxuu yidhi: "Waar waxaan aniga laga faafinayo wax ka jira malaha, anigu soo saara ma ihi, mana noqon doono, xafiisna Mumbai igama furno, waa wax ku tarakuteena ayay ahaayeen, waxaasna wax mala awaala ayay ahaayeen, anigana shaqo kuma lihi, waana been," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Warkan marka galabtayuu soo dusay, habeennimadana waxaa soo baxday jawaabtan oo Ranveer Singh uu bixinaya, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh warbixintaas ayaa ka cusbeed, ninkaana waa uu beeniyey inuu film oo soo saaro oo ka noqon doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah muddo kadib, 30 sano kadib ayaa waxaa midoobi doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Salman Khan iyo Aamir Khan ayaa filim ku midoobi doonaan. Hadeertaan filimkoodii lagu magacaabay Andaz Apna Apna ayaa bisha Abril tiyaatarada lagu soo celi doonaa, oo 1997-dii la daawaday ayaa dib loogu soo celi doonaa, saaxiibayaal. 97-dii waxaa laga joogaa 28 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay labadan Andaz Apna Apna qeybtiisa labaad inay suubiyaan ayay u badan tahay ayaa layidhi. Directorka filimkaas soo saaraha ka ahay sheekadiisa hadda qorista, qeybta qorista ayaa hadda socoto. Maalin dhoweydna ninkan directorkan wuxuu ka dhawaajiyey in filimkan hadda Aamir Khan iyo Salman Khan aysan sameyn karin, maadaama ay noqdeen xidigo waaweyn, filimkan uu yahay filim iska normal ah, shactaro iyo majaajilo uu yahay. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxaya waxay leeyihiin ja maadaama hadda qeybta koowaad hadda tiyaatarada lagu soo celi doono, waxaa laleeyahay ifafaalada laga helaya Salman Khan iyo Aamir Khan, waxaa lagu rajo weynaa filimkan qeybtooda labaad inayba suubiyaanba ayaga. Marka hore qorshaha wuxuu ahay in actara yaryar loo dhiibo sida Varun Dhawan iyo Sidharth Malhotra iyo actara yaryar ayaa loo dhiibi rabay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay maadaama nimankan ay soo dabceen ay dhahaan film aan ku madax degsano oo shactaraa aan rabnaa, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in labadan ee mar kale ay dib ugu laaban doonaan filimada, saaxiibayaal, shactarada ahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay, saaxiibayaal, Rajkummar Rao. Ninkan waa waalan yahay, nin fadhiyaba ma ahanba. Waxaan xasuusanaa 10-ka Abril waxa uu calaamadeysan filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay ayaa u calaamadeysan. Ninkan hadda wuxuu soo wataa oo maanta teaserkiisa laga soo bandhigay filim lagu magacaabo Full Jaat Maaf Maaf, film lagu magacaabayo oo comedy oo shactare ah Ayaa laga soo bandhigay teaser, saaxiibayaal. Welina waxay ku dhegan tahay, wuxuu ku dhegan yahay 10-ka Abriil filimkan in la daawanayo. Haddii teaserkiisa xataa maanta lasoo bandhigay, wuxuu taagan yahay 10-ka Abriil ayaa la daawanaa. Teaser yaroo waxaa laga soo bandhigay qosol iyo shactara ah. Sidaa darteed shabakada Maddock Films ayaa filimkaa soo saara ka ah, waxayna ku dhegan tahay in 10-ka Abriil filimkan la daawanayo oo tiyaatarka la saari doono, oo filimka Sunny Deol ee Jaat lagu cariiri doono tiyaatarada. Marka Jaat meel uu saaran yahay, sidee Bhool Jaat Maaf film la dhahayo oo shactara ah? Ma caqliba ma ahan be inay fakaraan la rabaa shabakada Maddock Films. Mama Mythri Movie Makers iyo People Media oo laba shirkadoo waaweyn ka ah, ma halkaa shirkadoo film shactaraa le wadata maa la dagaalame? Taas anigu waa diiday. Waxaa u maleynaa markii goosgooska filimka Jaat lasoo bandhigay in meesha lagu kala carari doono ayaan u maleynaa. Maalmaha soo socdana kolley Jaat goosgooskiisi inaan helno ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Mawduuc ayaa ka bixin. Marka Rajkumar Rao wuxuu taagan yahay 10-ka Abriil anay iyo calaamadeysataa waqooyiga Hindiya. Haddii Sunny Deol marka meel ka gelaysid, waan arkaynaa kolley, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeena caaw halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentigiina nagula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.